Gaari noociisu yahay Harrier oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay maqaayad lagu magacaabo Dalsan oo ku dhegan Baaraxa Otaaka oo ku taalla meelan sidaas uga fogeen tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay hal ruux ayaa ku dhintay, ku dhowaad 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, waxaana jira warar kale oo sheegaya in dhimashadu ay gaaraysa 4 ruux, walow aan la xaqiijin warkaasi. Sidoo kale qaraxa ayaa saameeyey goobo ganacsi iyo maqaayado kale oo ka agdhowaa halkaasi, iyadoona dab ka kacay goobta ay ku gubteen dhowr gaari oo meesha taallay. Mid ka mid ah ragga ka shaqeeya maqaayadda uu qaraxu ka hor dhacay ayaa warbaahinta uga warramay wixii meesha ka dhacay.
Waxaan indhayga qabanaya markuu qarax dhacay banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofood oo meyd ah iyo dhaawac badan oo maarkano meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkano ciidanka qaranka imaadeen, markaas kadibna maarkano meeshana goobta waa lasoo buuxsan. Hal meed aan arkay iyo dhaawac afar qofood ah. Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda shaqaalaheedaan ka mid ahaa. Maya, aniga hadda waxaan arkay indhayga qabteen hal qofood oo dhaawac, saddex qofood oo dhaawaca iyo hal qofood oo meyd ah. Hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day.
Onkod Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.